Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Dowladaha Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan weli waxay bartamaha kaga jiraan dhoolatus weyn ay wada qabanayaan. Dhoolatuskaas ayaa indhawaalaba xaalad ka dhex abuuray dowladaha Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya. Dowladda Waqooyiga Kuuriya maalinimadii maanta ahayd, iyadoo ka jawaabaysa dhoolatusyada, waxay tijaabisay gantaal balaastig ah oo ah kuwa qaaradaha isaga gudba, awoodna u leh inuu qaado madaxyo nukliyeer ah. Sidaasooy tahay, dowladahaasu ma ahan kuwo weli joojiyey dhoolatusyadoodii hore. Dhoolatusyadani waxay ku bilowdeen kuwo badda ah, haatanse waxay ku dareen dhoolatusyo dhanka cirka ah. Dhoolatusyadan ayaa waxay ka dhacayaan meelahaan sidaa uga fogeyn dalalka Shiinaha iyo weliba Waqooyiga Kuuriya. Labada dowladood ayaa waxay yihiin kuwo ay si iyo si kaleba isu hayaan dowladahan dhoolatuska wadajirkaa samaynaya. Dhismahani waa dhismihii ay maalinimadii shalay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Yukraaniyiintu in ciidamada Ruushka ay gantaal ku dhufteen, halkaana ku dileen 15 ka mid a dadka rayidka ah. Dhismahan ayaa muuqaal ahaan, daawadayaal, waxaa u muuqdaa xero ciidan, balse dowladda Ukraine ayaa khasaare walbay kala kulanto ciidamada Ruushka ah waxay sheegtaa inuu ahaa khasaarahaasu mid soo gaaray dadka rayidka ah. Waa dowladdan iyadu marnaba sheegay khasaarada loo geysto ciidamadeeda. Dowladda Ruushka hore waxay warbaahinta ula wadaagtay inaanay ciidamadeeda ugu dirin Ukraine inay ku layso dadka rayidka ah, balse dowladda Ukraine ay tahay mid warbaahinta been u sheegta. Mar walbay ciidamada Ruushka weeraraan xarumo dowladeed ama ciidanna ku sheegtay inay weerareen goobo ay ku sugnaayeen dad rayidihii. Waxaa sii xumaanaysa xaaladda gacanka Kuuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu waxay sheegtay in looga baahan yahay dowladda Maraykanku gebi ahaanba inay joojiso dhoolatuska wadajirka ay la sameynayso dowladaha Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan. Arrintaa ayay sheegtay dowladda Shiinuhu haddii aan Maraykanku joojin dhoolatusyada in dhibaato ay halkaa ka dhalan karto. Dowladda Waqooyiga Kuuriya maalinimadii maanta ahayd waxay tijaabisay gantaal nooca balaastikada ee qaaradaha isaga gudba. Dowladda Jabaanna waxay amartay gobollo ku yaala dalkeeda in dadka ku noolaa ay galaan dhulka hoostiisa, kadib markii ay ka shakiday gantaal balaastig ah inay Jabaan kusoo riday Waqooyiga Kuuriya. Xilli dambese arrintaasu ma aanay noqon sidii ay dowladda Jabaan moodeysay. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay arrintani inay tahay mid halis ah, Maraykankuna uu dab ku ciyaarayo, loogana baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ku joojiyo dhoolatuska wadajirka uu la sameynayo Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan. Dowladaha ku yaalla Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya ayaa waxay ahaayeen kuwo si iyo si kaleba isu haya wixii ka dambeeyey dagaalkii Kuuriya. Warar degdeg aynu haatan ka helayno magaalada Mooska ee caasimadda dalka Ruushka ayaa waxay sheegayaan in dowladda Ruushku ay heegan culus gelisay ciidamadeeda badda, gaar ahaan kuwa ka dagaalama badweynta Baasifiga. Waxaynu ognahay badweynta Baasifigu inay tahay badda ay soodinta ka wadaagaan dowladaha Ruushka iyo Maraykanku. Heegangelinta ciidamada Baasifiga ee dalka Ruushka ayaa waxay noqonaysaa digniintii saddexaad iyo saansaantii saddexaad ee maalinimadii maanta ahayd ka soo baxda magaalada Moscow. Hore ayaan waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu si toosa u sheegay in nukliyeerka uu rarayo dalka dariska yihiin saaxiibkan yihiin ee Belaruush ugu talagalay inuu ku weeraro dowladaha ka tirsan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ee ku yaalla qaaradda. Xilli dambena waxaanu idinla wadaagnay in dowladda Ruushku ay sheegtay saansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaq militari inay ka dareemayso gudaha dalka Finland oo isagu toddobaadkii hore ku biiray gaashaanbuurta NATO. Waxayna xilligaa dowladda Ruushku digniin siisay dowladaha gaashaanbuurta NATO, iyadoo ku goodaday in dagaal dhowaantan uu ka dhacayo gobolka loo yaqaano Baltiga iyo weliba dalka Finland. Tanuna waxay noqonaysaa tii saddexaad ee saansaan colaadeed oo ka timaada maalinimada maanta magaalada Moscow. Ciidamada badda Ruushka ee ka dagaalama badweynta Baasifiga ayayna ognahay inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee dowladda Ruushku haysato, waana ciidan ay ugu talagashay inay kula dagaalanto dowladda Maraykanka iyo weliba dalalka ay saaxiibada iyo xulafada dhow yihiin ee ku yaalla qaaradda Aasiya, kalena ah Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan. Sidoo kale waa ciidanka ay ku hadlayso inay gurmad u sameeyaan haddiiba ay dagaal mustaqbalka gasho dowladda Shiinuhu. Waxaana la rumaysan yahay badda Baasifigu inay noqonayso tan uu ka dhacaya dagaalka ugu dambeynta ay cidda ku guulaysata ka talinayso adduunka. Waa badda Baasifigu ay ku wada yaalaan dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo weliba Maraykanka, kuwaas oo ah saddexda dowladood oo isku haya ka talinta adduunka. Heegangelinta cusub ee dowladda Ruushka ayaynu si dhow ula soconaynaa. Heegangelinta cusub ee dowladda Ruushka.
Ayaynu si dhow ula soconaynaa, waxaanuna idinla wadaagaynaa marka ugu horreysa aanu ka helno xog sugan oo laysku hadlayn karo. Sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada KGB-ga Midowga Sofiyeeti ayaa waxa uu sheegay warbaahinta reer galbeedka inuu kula taliyey dowladaha reer galbeedka inay adeegsadaan si ay meesha uga saaraan madaxweyne Vladimir Putin ciidamada ilaalada gaarka u ah. Waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin habka keliya ay reer galbeedku ku dili karaan inuu yahay inay heshiisye la galaan ciidamada gaarka ilaaliya madaxweynaha, oo uu sheegay inay yihiin kuwo ka daalan awaamiirtiisa, midba midka ka dambeeya uu ka adag yahay. Waxa uu sheegay ciidamadaasu inay yihiin kuwo ay gadan karaan reer galbeedku una hoggaansamaya awaamiirtooda. Sarkaalkan ayaa waxa uu yahay mid ay si wanaagsan isu yaqaanaan madaxweyne Vladimir Putin, horeyna ugu wada tirsanaayeen ciidamadii sirdoonka Midowga Sofiyeetiya KGB da. Haatan waa nin ku nool dowladaha reer galbeedka ah, dalka Ruushkana mamnuuc ka ah. Dowladda Ruushka ayaa iyadu waxay la mid tahay dowladaha dunida saddexaad marka ay noqoto dadkeeda, waxaana jira dadyo badan oo dalka u dhashay oo u carara dowladaha reer galbeedka, kuwaasoo kasoo horjeeda dalkooda, reer galbeedkana madaxooda hoos u geeya, kuwaasoo kasoo horjeeda dalkooda, had iyo gooraalana la shaqeeya dowladaha reer galbeedka ah oo ay ka helaan xoogaa adduun lacageed ah si loo baabi'iyo dhulkoodii hooyo. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay la socoto in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay furumo kale weerar kaga soo qaado dowladda. Waxay sheegtay dowladda Ruushku inay haatan dowladda Maraykanku ku howlan tahay sidii dalka yar ee Georgia iyo dalka Moldova weeraro kala duwan loogaga soo qaadi lahaa Ruushka. Hadalka ayaa waxa uu kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, xilli uu ku sugnaa dalka Uzbekistan. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay si wanaagsan u daraasadaynayso arrintaana ay la socoto. Waxa uu sheegay dowladda yar ee Georgia madaxdeedu inay arrintaa ka diideen Maraykanka, sheegeena inay ku ekaanayaan danta dalkooda oo keliya. Balse waxa uu sheegay weli dowladda Maraykanku inaanay dowladda Georgia culayskii ka dayn, welina ay ku khasbayso inay u hoggaansamaan haddiiba ay doonayaan inay horumaraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga yaabo dowladda Maraykanku inay isku daydo inay maamulka ka taliya dalka Georgia beddesho, halkaana ka dhisto maamul iyada taabacsan, dagaalano ku qaada dalka Ruushka. Balse waxa uu ballan qaaday Sergey Lavrov in dowladda Ruushku ay noqonayso ta la horreysa gacanta dowladaha yaryarkaana ay meel iska saarayso. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Ruushka waxa uu sheegay dowladda Poland qudhadeedu inay maalmihii lasoo dhaafay ciidamo kusoo daadguranaysay soodinta ay la wadaagto dalka Belaruush, oo aynu ognahay inuu yahay dal ay saaxiib u yihiin dowladda Ruushka kana haysta damaanad qaad amni. Dowladda Belaruush ayaa ugu hanjabtay dowladaha reer galbeedka ah inaanay dowladda Ruushku noqonayn tan weerar nukliyeera qaada, balse dowladda Belaruush ay noqonayso tan nukliyeerka ku weerarta dowladaha reer galbeedka ah. Wasiirka gaashaandhigga dalka Belaruush oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay haatan dalkiisa keentay hubab nukliyeer ah, waxaana uu sheegay dowladda Belaruush oo indhawaalaba si iyo si kale reer galbeedka ay isu hayeen inay isticmaalayso hubka nukliyeerka ah haddiiba ay u baqdo amnigeeda guud. Waxa uu sheegay in dhawaalaba dowladaha reer galbeedka ciidamadoodu inay dhowlatusyo daandaasiya ka wadeen soodimaha dalkiisa. Waxaase uu ballan qaaday wasiirkaasu inaanay dowladda Belaruush ka labalabeynayn isticmaalka hubka nukliyeerka ah. Dowladda Belaruush iyo dowladaha reer galbeedka ah tan iyo markii dagaalka Ukraine bilowday si iyo si kaleba ugu welweliyeen inay dagaalka kusoo biirto iyadoo la safan dowladda Ruushka, waana tanay ugu dambeyn u muujisay maadaama ay dalkeeda ku martigelisay nukliyeerkii Ruushka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Belaruush Alexander Lukashenko ayaa waxa uu yahay keligii taliyihii ugu dambeeyey Yurub, waxaana uu dalkiisa ka arriminayay tan iyo markii la asaasay dalka, waana ninay reer galbeedku wax walba ka filan karaan. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa ugu hanjabay dowladda Poland gebi ahaanba inay khariidadda ka saarayaan. Dhaartan ayaa waxay timi kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Poland oo maalinimadii doraad ahayd warbaahinta u sheegay in dowladaha reer galbeedka looga baahan yahay inay si toos ah ula dagaalamaan dalka Ruushka. Ra'iisul wasaaraha Poland ayaa waxa uu sheegay sida ay haatan xaaladdu ku socoto Ukraine in laga adkaanayo haddiiba aanay dowladaha gaashaanbuurta NATO toos u gelin dagaalka Ruushkana la dagaalamin. Hadalkaas ayaa waxa uu noqday mid carageliyay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Labada dowladoodna dalka Poland waxay siiyeen jawaabo waafiya. Madaxweynaha hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa isagu haatan ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaran ee dalka Ruushka, waana mid had iyo gooraale warbaahinta ka hadla una cagajugleeya dowladaha reer galbeedka ah. Inkastoo had iyo gooraale dowladuhu ay iskaga cagajugleeyeen inay qaadayaan weeraro dhanka nukliyeerka ah, haddana ugu dambeynta waxaynu ognahay hubabka nukliyeerka inaanay dowladuhu u haysan xarago iyo inay ku faanaan toona. Waa hubabay ugu talagaleen marka ugu dambaysa inay isku difaacaan. Shakino kuma jiro maalin uun in la arkayo dowlad hubka nukliyeerka wax ku weerartay. Hay'adda nukliyeerada u qaabilsan dowladda Ukraine waxay sheegtay In ciidamada Ruushka ay maalmihii lasoo dhaafay dayacayeen xarunta ugu weyn nukliyeerka qaaradda Yurub ee Zaporizhzhia. Waxay sheegeen xaruntaasu haatan inaanay haysan injineero ku filan oo ka shaqeeya, maalinba ta ka dambaysana ciidamada Ruushka ay injineerada Yukraaniyiinta qaybo ka mid a eryaan. Sidoo kale waxay sheegeen maalinimadii shalay xarunta meel aan ka fogeyn inuu ka dhacay qarax weyn, kadib markii si khalada bamba uga qaraxday ciidamada Ruushka ah ee xoogga ku haysta xaruntaas, sida ay warbaahinta u sheegtay hay-addaasu. Xarunta Zaporizhzhia ayaa tan iyo markii dagaalka Ukraine bilowday laga dayrinayey, waxaana jira dadaallo ay ku doonaysay inay kula wareegto xarunta hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeeradu. Dhowr jeer ay hay'addaasu isku dayday inay kala wareegto Ruushka xaruntaasna, waxaa ka hortimid dowladda Ruushka oo iyadu sheegtay xarunta inay u haysato qaab istaraatiijiyadeed. Inkastoo warbaahinta reer galbeedku ay xarunta iyo xaaladeeda ka dayriyaan mar walba, haddana xaruntani weli waa mid degan. Warbaahinta reer galbeedka ayayna waxaynu ku naqaanaa iyadu inay tahay mid wax buunbuunisa, wax walbo aanay danaynayna xumaysa, balse dowladda Ruushku ma aha mid burburin karta xarunta, maadaama ciidamadeeduba ay gacanta ku hayeen kuna sugan yihiin. Mana jirto dowladda adduunka ku taalloo diyaar u ah inay geesiyada ciidamadeeda ka tirsan ee u dagaalamaya iska layso dembi la'aan. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa helitaanka xogaha aynu ka helayno dukumiintigii dhowaanta laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Markana dukumiintiga waxaa laga helay xog sheegaysay in jenaraallo ka tirsan ciidamada Ruushka ah ay ku heshiiyeen madaxweyne Vladimir Putin, iyagoo aan la socodsiin, inay ciidamada Ukraine ka dagaalamayo dhan u raraan dhanka koonfurta. Qorshahan ayaa la sheegay inuu watay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Ruushka, Gerasimov. Xilliga ayaa la sheegay inay ku beegeen xilli madaxweynaha dalka Ruushka uu booqanayo dhakhtar. Hadalhayn hoose waxaa jirta sheegaysaa in madaxweyne Vladimir Putin uu qabo cudurka kansarka ah, dhowrkii biloodba marna la waayo, muddo 20 cashana aan la arkin. Xilligaas ayay dadka Ruushka sheegeen inuu yahay xilliga uu dhakhtarkiisa booqdo. Hadalkanuse maaha mid sugan, inkastoo madaxweyne Vladimir Putin ay xanuuno badani ku dhici karaan maadaama uu yahay nin 70 jir ah haatan. Balse xogtaa laga helay dukumentiga laga xaday wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay xilli dambe jenaraalka ciidamada Ruushka ugu sarreeyay inuu ka kaaftoomay arrintaa, uuna nafsadiisa uga baqay in Vladimir Putin uu ka war helo isagana ciqaabo. Dukumentiga halista laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa isaga maalmihii lasoo dhaafay saacadba taga dambaysa waxaa laga helayay siro muhiim ah. Waxaynu indhaha ku haynaynaa dukumentiga iyo siraha weli ku qarsoon waynu filayno saacadaha iyo maalmaha soo socda inaynu ka bogan doono. Annaguna waxaanu idiin ballanqaadaynaa inaannu idinka haqabtirno. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 416aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. 8 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, dadyo badan oo kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo aan tiradooda la xaqiijin dhaawaca, kadib markii gantaal ciidamada Ruushka ay ku dhufteen tuulada ku taalla bariga dalka Ukraine ee Sloviansk. Maamulka Yukraaniyiinta magaaladaas waxay sheegayaan ilaa iyo haatan inay ku mashquulsan yihiin ururinta iyo raadinta dhaawacyada. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriisku waxay sheegtay inay muuqato xoogaa guulaa inay ka gaarayaan dagaalka ay ka wadaan ciidamada Wagner Group, oo iyagu ah ciidamo gaar oo ka barbar dagaalama kuwa Ruushka tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Waxayse sheegeen weli si buuxda inaanay tuulada gacanta ugu dhigin. Dhankeeda, wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiinta ayaa ku adkaysanaysaa in ciidamadeedu weli ay ka dagaalamayaan tuulada, sidoo kalena ay jiraan gurmadyo loo diray tuulada inay ka dagaalamaan. Dukumeentigii dhowaantan laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ayaa saacadba ta ka dambaysa waxaa ka soo baxaysa sir hor loo laga helayo. Markana waxaa laga helay xog ku saabsaneyd ciidamada gaarka ee Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine oo lagu sheegay in khasaare weyn ay soo gaartay. Warbixintan ayaa noqon karta buunbuunintii iyo barobagandadii reer galbeedka, maadaama aanu ku xusin tiro rasmi oo sheegeen in lagaga laayay halka Ruushka. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in dowladda Ukraine ay tijaabinayso, isticmaalaysana hub kastoo ay heli karto aan adduunka mamnuuc ka ahayn. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay heleen meydadka 82 askarta Yukraaniyiinta ka tirsanaa oo horey ay ciidamada Ruushka ugu laayeen bariga dalka Ukraine, xabaalo wadareedna ay ku aaseen. Waa markii ugu horreysay dowladda Ukraine sheegato in ciidamo kuweeda la laayay. Had iyo gooraale dowladda Ukraine waxay sheegtaa khasaaro walba soo gaartay inay tahay mid haleeshay bulshada rayidka ah. Kadib wadahadallo uga socday magaalada Beijing labadii maalmood ee lasoo dhaafay, madaxweynayaasha Shiinaha iyo Baraaziil waxay isku raaceen in xalka keliya lagu soo afjari karo colaadda ka taagan dalka Ukraine uu yahay miisaska wadahadalku dib loogu noqdo. Sidoo kale, haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Jarmalka oo iyaduna ku sugan dalka Shiinaha waxay sheegtay dowladda Shiinaha in looga fadhiyo inay culays ku saarto dowladda Ruushku sidii ay ciidamadeeda ugala bixi lahayd Ukraine.
Waxay sheegtay inaanay jirin dowlad kale oo adduunka ku taal oo saameyn ku leh dowladda Ruushka aan ka ahayn dowladda Shiinaha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay maalinimadii maanta ahayd waxa uu warqad u diray dowladaha Ruushka, Turkiga iyo Ukraine, waxaana uu kula wadaagay warqaddaa sida uu uga welwelsan yahay in dowladda Ruushku ay diido inay mar dambe cusboonaysiiso heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Dowladda Finland oo iyadu toddobaadkii lasoo dhaafay ku biirtay gaashaanbuurta NATO ayaa bilowday silig ay ku xirayso soodinta dheer ay la wadaagto dalka Ruushka. Haatan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Finland inay bilowday 200 oo kilomitir inay silig ku xirto, balse soodintu waa mid intaa ka badan, dherarkeeduna gaaraya 1400 oo kilomitir. Qoraal rasmi oo ka soo baxay aqalka Pentagonka looga arrimiyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka waxaa lagu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin uu la kulmayo dhigagiisa dalalka Sweden iyo Jarmalka, xilligaa kadibna uu la kulmi doono wasiirro iyo madax ka kala socoto 50 dowladood. Gebi ahaanba arrimahaas ayaa waxay yihiin kuwo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa Yukraaniyiintu siday dalkooda uga saari lahaayeen Ruushka. Dowladda Canada waxay sheegtay 8 kaaraha loo yaqaano Liibaarka labaad ee u ballanqaaday dalka Ukraine inay haatan gaarsiisay dalka kanay dariska yihiin ee Poland. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Denmark waxay sheegtay inay Yukraaniyiinta u gacangelinayso 19 ka mid a madaafiicda goobta loo yaqaano Caesar ay farsamayso dowladda Faransiisku. Dukumiintigii dhowaanta laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka sidoo kale maalinimadii maanta ahayd waxaa laga helay xog qarsoodiya oo tilmaamaysa dowladda Shiinuhu inay qorshayso hub inay ku caawiso dalka Ruushka, balse dowladda Shiinuhu ay sheegtay in ay qarin doonto inay wax huba siisay dalka Ukraine, xilli askara Yukraaniyiin ay sheegeen in dagaalada ay kula jiraan dowladda Ruushka ee bariga dalka ayba ku arkeen hubab lagu sameeyey dalka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinuhu waxa uu beeniyey xogahaas, waxaana uu sheegay inaanu wax huba ka iibinayn dowladaha Ruushka iyo Ukraine toona. Daawadayaal, halxiraaleheeni maalinimadii shalay ee ahaa imise nambar ayaa kuu muuqda, waxaa markii ugu horreysay si saxa uga soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Amiin Cali, oo isagu inoo sheegay nambaradaasu inay ka kooban yihiin 68941. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Amiin Calina kusoo codsan karaya barnaamij uu danaynayo inuu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, kan haatan idiin muuqda. Waxaynu maanta noqonaynaa dhakhtarka indhaha, waxaynuna tijaabo ka qaadaynaa aragtida indhaheenna. Waxaa lagaa doonayaa inaad isku daydo sheegtana inta nambare halka aad ka arki karto. Fadlan furitaankaaga halxiraalaha nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 416aad tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafay, daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
환자 1명, 환자 1명.